Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda reer Somaliland iyo ummadda islaamkayba waa idin salaamay meel kastoo aada joogtaan. Maanta waxaan usoo galay inaan wax yar ka idhaahdo arrin ayaamahan u dambeysay social mediaha la wareejinayo, inaan reer Somaliland iyo ciidamada Somaliland oo dhibi kala gaadhay. Inantaasi waxay macnihii social mediahay soo gelisay arrinteedii iyo cabashadeedii. Xaqna way u lahayd qof kasta oo dhibaato tirsanaya inuu dhibta soo gaadhay uu ka hadlo, xaq buu u leeyahay. Booliiska Somalilandna waa khaldami karaa, waa bilaa aadan. Laakiin taa ma aha tan macnihii dhaliishaydu kuma wajahna inanta. Inantu intii ay hadlaysay, intii ay arrinteeda ka hadlaysayba si fiican bay u hadlaysay, iyada oo ka cabanaysa booliiska Somaliland ayaa haddana lahayd qarankayga, ciidamada qaranka, dowladayda. Waxa inantii oo waxaan arkay maanta luuqadii beddeshay. Inantaasi luuqadda goormay beddeshay? Waxay beddeshay marka uu xusbiga Wadani la yidhaahdaa gurigeeda ku booqday. Sida aan aaminsanahay, xusbiga Wadani meesha uu taabtaabo way sumoobaysaa, ciddii uu taabtaabo way sumoobaysaa. Inantaa yari sidii ay macnihii u hadlaysay intii aanay xusbigaasi u tegin iyo madaxdooda aanay booqanin, waxay ahayd inan yaroo reer Somalilandna oo ciidan reer Somalilandina ku khaldamay. Laakiin markuu xusbiga Wadani booqday, waxay noqotay inan kale. Waxay macnihii leedahay: annagu cuqdad ma qabno, Soomaali weyn cuqdadu ma qabno. Maxaan ku dhahday, markii ay dowladdii qaranku dhismaa, markii uu qaranku burburay, qarankaa burburay iyo Soomaali weyntaas iyo waxaa midna kamay hadlayn ilaa ay booqdeen. Waxa kale oo jirta inankii kale, waxaa jira inan kale oo la yidhaahda ina Axmed Mooge, in badan siyaasadda ku jiray, Somaliland macni siyaasaddeeda intaa ka hadlayay. Asaguna maalintii uu xafiiska Wadani galay ayuu yidhi nabadda la caabudaya. Dadka runta in laysu sheega ma xuma. Runta haddii laysu sheegi waayo, been baa laysu sheegaya. Xusbiga Wadani Somaliland lagama laha, maaha xusbi reer Somaliland ah, maaha xusbi Somaliland mateli kara. Marka xusbiga waxa xusbiyadii waxay noqdeen qabiilo. Reer waliba wuxuu samaystay xusbi uu ku abtirsado. Dadkaas xusbiga ah dad fara badani oo isku reera ayaa, maxaanku idhaahdaaye, ayaa taageereer u ah. Dadkaasi intooda badani waxaa xusbigaasi siyaasadiisu tahay, waxaan aaminsanay inaanay ka warhaynin ee ay ku taageereen oo keliya waa qabiilkeena. Marka anigu waxaan leeyahay dadka, waxaan leeyahay xusbigaasi maaha qabiilkeena, xusbigaasi maaha qabiil ina matela, xusbigaasi ma noqon karo xusbi ina matela, ma noqon karo. Waxaa macni waxaa jirta maahmaaha Soomaaliya oo tidhaahda fiqitolkii kama janno tago. Markaan anigu sidaa u hadlayo, qaar baa odhan doona Habar Yoonis ma tihid, nama meteshid, kan ma tihid. Maya, Habar Yoonis baanahay, kuma metelo, waa run, imaa soo diran. Laakiin waxa aad xusbigan ayaa magacii Habar Yoonis sita, siyaasaddii Habar Yoonisna ma wado. Shakhsiyaadka matelayana iyaga oon ogeyn wuxuu wado iyo wuxuu maagan yahay midna aan ogeyn ayay iska taageerayaan, oy ku taageereen qabiilnimo iyo reernimo. Inay macnihii qabiilnimo iyo reernimo ku taageeraan dhib malaha, waayo xusbiyadii kale qabiilo iyo raara yeesheen. Marka mar haddii meeshii noqoto xusbiyadii ay isdhex dadki inay ka wada mid noqdaan oo siyaasad la isku raacaan ay aragtidii keeni weyday, qof waliba wuxuuna yidhi reerkayaga xusbigiisaan ku biiraya. Laakiin nasiib darrada jirtaa waxay tahay xusbiga reerkayaga lagu shaabadeeyey Ma aha xusbina matela, maaha xusbina mateli kara, maaha xusbi siyaasadda Somaliland matelaya. Waa xisbi lid ku ah Somaliland, waa xisbi kasoo horjeeda gooniisutaanka Somaliland. Sababtu tahay sida uu wax u wado qof siyaasiya, xusbi siyaasi, in dadkiisa xitaa macnihii inay sidaa u hadlaan mu ogolaadeen. Macnihii intuu nin siyaasiya oo xusbiga matala ayaa xafiiskiisa ishortaaga dhex taagan ayaa kule nabadgelyada wax la caabudo maaha. Waxay ku leeyahay nabadgelyada anigu waxba uma haysto. Annaga Norway waxaana keentay nabadgelyo daro, gaajana may keenin. Qofka bini-aadanka Ilaahay meel kasta arsaaqad baa taaba, qofka Ilaahay meel kasta uu ku arsaaqaya, laakiin muhiimaddu waxay tahay inuu qofku nabadgelyo iyo sharaf iyo karaamo helo. Laakiin sidii xusbi cadow ah ayaa waxay uga faa'iidaysanayaan qarannimada iyo dowladnimada Somaliland wax yar oo kasta oo dhaca, haddii inan yar la dilo, haddii qof nabar ku dhaco. Dadkan ciidanka Somaliland, booliiska Somaliland waa inamo yaryar oon waxbarasho helin, oon tababar helin, oo inaga inaga soo dhex baxay. Markaad adiga iyo anigu aynu macnii aynaan is ixtiraamayn, aynan dowladnimo ixtiraamayn, ayna waddanka sharaftiisa ixtiraamayn, maxaad uga sugaysaa inuu kaa duwanaado? Miyuu kaa duwanaan karaa? Maya, kaama duwanaan karo. Markaa sidaa u hadlayo dad baa dhowtore eeg dadka waxaabaad moodaa imaka dadka inuu af Soomaaliga xiitaa habaar kaga dhacay baad moodaa. Waxaan soo qoray Facebookayga, waxaan kusoo qoray kutiri kuteenta waa in la hubsado. Eeg, markuu qof inanta anigu ma duudsiyayo dhibtii gaadhay, ma duudsiyayo, ma diidani inay macni hadasho, ma diid, laakiin waxaan diidanahay in warka markuu waryimaado inay dadkaygu gaadhaan meel caqligooda iyo riyigooda uu siiyo. Markay war maqlaan inay wax hubsadaan, inay baadhaan, inay ogaadaan. Haddaan anigu maanta wax kuu sheegon odaygayga kaaga soo cawdo, inuu odaygaygu asaguna macni barh ka yahay sheekada, oo maxaanku idhahday ay tahay inuu asna macnihii doodiisa dhiibto. Markaan intaasoo qoray, dad badan baa iisoo qoray, ilamaba isoo telefoon iisoo diray oo yidhi: Maxay tahay, maxaad xaafadaada uga hiilinaysaa? Xaafada laysmaha in booliis Somaliland oo reer kasta ka taagan oo reer kasta ka mid yihiin ayaa laga hadla. Waxaanaan u qoro keliya warka kutiri kuteenta ah ha la hubsado. Arrin waliba laba dhinac bay leedahay, waa sax weeye. Markaa taasi makumabaan soo gelin, waxaan usoo galay xusbigan. Xusbigani maaha xusbi Somaliland laga leeyahy. Xusbiga Wadani anaa idin leh, anuu gabadh Habar Yoonisa ah, hooyaday Habar Yoonis tahay, ayayday Habar Yoonis tahay, sodohday Habar Yoonis tahay, abba anigu aan Habar Yoonis tahay ayaa idinle. Lagama laha xusbiga Wadani, lagama laha Somaliland. Xusbiga Wadani maaha xusbi u taagan inuu difaaco siyaasadda iyo qarannimada Somaliland. Marka intiina ku raacsan qabiilka, waxaan idin rajaynaya inaa heshaan xisbi kale oo qabiil ku taageertaan, ama xusbiyada inta la furayo suga, ama xusbiga kale Garxajisku biira. Laakiin wax ka jira male xusbiga Wadani. Wuxuu ii caddaaday maalintii inaanu ahayn xusbi Somaliland laga leeyay. Maalintii saddexda ay doorashadu dhacaysay ee saddexda madaxweyne dooda loo qabtay, saddexdii nin ee markaa u tartamayay kursiga, Faysal Cali Waraabe iyo Muuse Biixi iyo Ciro, ee saddexdaba la weydiiyey: "Haddii lagaa helo maxaad yeelaysaa?" Uu Ciro ku jawaabay: "Hadday sax u dhacdo." Waa iska cadid markaaba inuu murmi doono. Waa kow. Waxaa la weydiiyey: "Taageera lagaaga hayaa Muqdisho iyo Soomaaliya, maxaad sidaad u aragtaa?" Muu ka jawaabin haba yaraatee. Sababta uu ka jawaabay waxba u asnaa. Marka hadalka sii badin maayo, intaasaan kaga baxaya. Qabiiladu, qofka bini-aadanka ihi isagoo keliya buu dhashay, isagoo keligiina wuu dhimanayaa. Maskaxdaada iyo maskaxdayda inaynu isku si u fikirno Qasab maaha inagoo isku qabiila. Waayo imika waan ogahay, markaan imika cajalada aan maaragtay soo duubo ayay qaar badan odhanayaan: "Naagtani maxaa, naagtan maxaa lagu soo shubay? Naagtan maxaa lagu yidhi? Naagtan yaa wuxuu sheegay?" Waxa weeye, anigu ifkan anoo keligaya baa nimi, madaxaygana anaa keligay iskale. Caqligaygu wuxuu itusayaa, wuxuu ii kala soocayaa xumaha iyo samaha, halka dantaydu ku jirto iyo halka aanay dantaydu ku jirin. Soomaaliya dantaydu kuma jirto. Xusbi iyo qof taageerayana abid ma taageeri doono. Dowladda waxaan ka codsanayaa xusbiga Wadani madaxdooda in laga warhayo, inay ciidamada sirdoonka ee Somaliland warkooda dhagaystaan, tallaabaday qaadayaanba la socdaan. Ma aha xusbina ma jira. Haddii Habar Yoonis xusbi doonayso oo xusbiyadii reere noqdeen, walaalayaal, xusbi kala samaysta. Xusbigan xusbi maaha. Haddaa wax kala samayn kari weydaan, nimankan idin hortaagan ee ummaddii idinka fogeeyey ee dadkii kale o dhan idinku diray ee aan Xamar waxba, Xamar cod kama helaysaan. Xamar lama tegayo, Xamar idinma maamuli doonto, Hargeysa Xamar loogama talin doono haddii intaasina go-ayso. Haddii gebiga Habar Yoonis iyo reerkayga aan qof ka hadhay inay baxaysaan, Somaliland kama mid noqonaysa Soomaaliya. Marka waxaa yeelaysaan ummaddiina, ummadda Ilaahay, xusbigan iyuu dadka idinka dhex saaray. Wuu idinka dhex saaray, tolkiin buu idinka dhex saaray, dadkiinuu idinka dhex saaray, shaabad xun buu idinku dhuftay. Intay goori goor tahay xusbigan iska qabta. Ninkan meesha taagan, odaygan yari, aflagaadoon maayo, waxba u geysan maayo, laakiin ma talin karo, xusbi ma hogaamin karo, siyaasad ma hayo, siyaasadiisa koonfur bay ku xidhan tahay. Waan idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.